Haddii la waayo Maxamed Abiib, Somaliland waa la waayo. Hubkiina qaata, diyaar garooba, kacdoon sameeya. Inta Somaliland idinkala joogta reer Sheekh Isxaaqana madaxa ka wada toog. Reer Sheekh Isxaaqow, Maxamed Abiib waa ku jabaysaana, ka jooga baan leeyahay. Maaha qof Jaamac Siyaada ama qof Daarooda maaha ninka.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Janalka haddaad subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Muuqaalka haddaad like saartana meel fog ayuu gaarayaa, waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Ninkaas odayga ah aan idin soo daayo waad arkaysaan, wuxuu ka hadlayaa xaaladii Maxamed Abiib iyo dadka qafaashay iyo maanta wax dhex yaallo. Waa ugaaskiisi guud ninkii Maxamed Abiib ahaa. Beryahanba waxaa haysato maanta le saddex ah, xaalad adag ayaa haysato sida la sheegayo. Waa la afduubtay, meel ayaa lagu xareystay. Xitaa waxaan ognahay siyaasiyiinta qaarkood inay inta raadiyeen oo jaan iyo cirib meel dhigay lasoo waayey, xitaa xabsida laga soo waayey, meel kastana laga soo waayey. Beryahanba waxaa dhacday in sidii hore maha dadka jeelasha lagu xiri jiray waa laga bedelay. Dhaqan laga soo guuriyey Etoobiya ama TPLF laga keenay ayaa Soomaaliya beryahan kusoo badanayo. Sidii aad ogaan jirteen, waxaa la arki jiray maxaabiis inta la xiro xabsiga lagu xiro, ama ruux dembi galay ama ruux dowladda haysto, waxaa la arki jiray xabsi inta lagu xiro dadkiisa ay meesha uga daba tagaan. Haddaad ogaan jirtay ruux xabsi lagu xiro ama meel ku xiran oo dadkiisa ay raadsan karaan, meel ay ka raadsan ay garanayaan, waxaas waa laisagala soo tegay. Adduun weynaha waxaa ka jira ruuxi markii la xiro ama uu dembi galo meel ayaa lagu xiraa, dadkiisa meeshaas ay ku booqdaan. Haddii dembi galo, haddii kale meeshaas ayaa lagala xisaabtamaa. Laakiin waxaad ogeyd waxaas waa lagala soo tegay. Dhaqanka Etoobiya ka jiri jiray ama TPLF ay dadka ku xasuuqi jirtay ayaa Soomaaliya kusoo bilaabanaya bilahan dambaba. Dadka xabsi lama geynayo, guri ruux uu dhistay ama dowladda ay dhisatay ayaa lagu xirayaa, meeshaas ayaa lagu ciqaabayaa. Hal nin oo waardiya ayaa loo yeelaya, ruuxaasna qolkaas mugdi ayuu isaga jirayaa. Hal ruuxa waxaa loo sameynaya cuntadan u keeno, meeshana ku ilaaliyo, iyo dad habeenkii intay 8 saac usoo dhacaan ama 9 saac usoo dhacaan ruuxii kufsi ama dil ama muuqaalo inay ka duubaan ay rabaan. Si kastoo ay ahaataba, ninkii Maxamed Abiib ah xaaladiisa meel halis ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in jirdil badan loo geystay oo hadda xaaladiisa ay meel dhex marayso. Xitaa xildhibaankii shalay ka hadla oo taageeray waad arkayseen in la afduubtay oo isna feerar iyo bud lisugu daray, asagoo si famil ahna loogu goobtay. Arrintaas waxaa indhaha kusoo hayay saaxiibkay Nuux. Nuuxow, kusoo dhow barnaamijka. Maxaan kala soconaa ninkii Maxamed Abiib ah, maadaama hadda raqi ruux midna aan lagu haynin, warna ay soo baxayn, xaaladiis maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxamed Abiib xildhibaanka 3 beri ayuu horta xabsi ku jiraa. Sidoo kale eheladiisii iyo qaraabadiisii waxaa loo diiday in ay la kulmaan ayna arkaan. Taas waxay caddaynaysaa in xildhibaanku uu dhaawacyo badan qabo. Sida wararka xogta hoose ee soo baxdayna aada horey u sheegtay, waxaa la sheegay in ninkaasi uu cunadii dhan diiday, ka Soomay.
uu ka soomay oo afka qabsaday.
Wararka maanta soo baxay waxay sheegayaan in ay isku dayo sameeyeen dadkii siyaasiyiinta ahaa ee isaga ku cidda ahaa iyo sidoo kale odayaashiisii inay xabsiga ku booqdaan, balse taliska xirsay ama taliska xirtay aan dhahay gebi ahaanba waxay diideen in ninkaasi ay tusaan ama ay la kulmaan odayaashiisa iyo beeshiisa iyo dhammaan wixii asaga dhankiisa ka socdo.
Gebi ahaan waa loo diiday.
Gebi ahaanba waa loo diiday. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Warbaahinta ayay la hadleen beeshiisa, waxaadna arkaysay in ay goodiyeen. Sidoo kalena haddii Maxamed Abiib la waayo ama wax ay si ka noqdaan ama sidan uu ku tago, in ay ka faalcelini doonaan. Sidoo kale dowladda Somaliland ama maamulka Muuse Biixi uu xukumo ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Warar badan oo waxaa jiro oo sheegaya in ninkan ay telefoonkiisa intii la jabsaday xog badan oo sirar badan laga helay, ka dambe kiis in ay ooga dhigaan ay rabaan.
Nuuxow, hadalka adaa watee, waxaa la sheegay in maanta ay ka codsadeen nimanka haysto Maxamed Abiib tolkiisa ama ugaasadiisa. Ileen saan ognahayba nin kasta ugaasi ayuu leeyahay iyo dad damaanad qaadi karo. Waxay dhaheen baa layidhi, haddaad rabtaan Maxamed Abiib inaan ku wareejino ama uu seef uu noqdo, cid waxaan rabnaa ballan qaado oo dembigiisa loo qabsado haddaad tihiin ugaasyadii ninkan uu ka dhashay. Ninkaan say sheegeen waxaa lagu haystaa layidhi ay kusoo saareen kiisas been abuur ah. Waxay dhaheen wuxuu waday fal Somaliland lid ku ah, sida Soomaaliya oo lala xiriiro, xildhibaanada ugu jiro oo lala xiriiro, Somaliland systemka ay u shaqeyso uu sheego.
Waxyaalo badan oo been abuur ah ayay kusoo eedeeyaan baa layidhi, ayay rabaan inay meesha kaga dhawaaqaan, maxkamaddana ku keenaan. Soomaalida waxay dhahdaan ninkii kaa xoog badan hortaa ayuu xanaaqaa. Ninkaas marka sida la arkayay waxaa loo maleeyaa sida badanaa inay dadkan xoog iyo afduub ku haystaan, waxay maxkamadda ku keeni doonaan inay been tahay oo waxba ka jirin. Maxaan kala soconaa wararka ay kusoo eedeeyeen nimanka haysto ninkaas?
Horta ninkani waa xildhibaan oo xasaanad leh.
Sax. Sax.
Xeriga loo geystana sharci ma aha markii si dastuuri ah loo eego.
Sax. Sax.
Wararka sheegaya in ninkani uu xildhibaanada Soomaaliya oo kale iyo xiriiro iyo waxyaaba uu la lahaa, dee xildhibaan walbo oo adduunyada hadda tusaale oo kale Kenya iyo Soomaaliya oo kale xildhibaanadooda xiriir bay leeyihiin.
Sax. Saaxiibtinimo wax la yidhaahaa jiro.
Saaxiibtinimaa jirto.
Sax.
Wadamada dhan ama wadamada dariska ah dhammaan siyaasiyiintooda xiriiro ayay leeyihiin.
Sax.
Taasna dee ma noqoni karto in ninkani dembi dusha looga saaro ama la dhaho xildhibaanada Soomaaliya ayuu xiriir la lahaa.
Sax.
Dee xildhibaanada Soomaaliya waaba Soomaali. Waxaad arkaysaa xildhibaano Soomaaliya jooga ama Somaliland joogo, dee kuwa Etoobiya iyo wadamada dariska la ah saaxiibo la ah. Marka taasi wax macquul noqonaysa maaha in dembi laga dhigo ama kiisa looga dhigo. Sidoo kale saraasha kale ee soo baxay ee ahaa in ninkani uu lid ku yahay Somaliland, horta waa been, oo ninkan isagaa Somalilandnimada kaa jeclaa markii si sax loo eego, sababtoo ah dhammaan wuxuu kasoo horjeeday xulafada Muuse Biixi uu wato iyo qaabka wadankani xukuumadda hadda joogtay ula dhaqmayso ayuu mucaarad ku ahaa.
Sax. Sax.
Laakiin Maxamed Abiib oo diidan Somalilandnimada lama sheegin.
Hadda ka hor hata waxaan arkayna inta gobolka u dhashay tegay maalinta intaasoo kumanaan oo dad hor intay isugu soo baxeen shacab ah, meesha laga rabay inuu hadallo kale ku hadlayo wuxuu yidhi Somaliland had noolaato. Xitaa taageerayaashiis waxaa la yidhi dad baa niyadjab ka keenay. Marka dadka ku eedeynaya ninkan Somaliland inuu dimin rabo ayagaa khaldan, sooma dad khaldan waay.
Ninkan horta Somalilandnimada wuu aaminsanahay oo aad iyo aad buu u aaminsan yahay, balse wuxuu aaminsaneen xukunkan SNM ay wadato ama ururka SNM ay dhahaan.
Sax.
Waa aragtay waraysiga uu bixiyey in uu ninkaasi ku sheegay in wax SNM la dhaho uu horta gebi ahaanba uu aaminsaneen, oo uu aaminsan yahay in Somaliland keliya ay jirto.
Sax.
SNM wuxuu ku tilmaamay urur Somalilandnimada la dagaalayso. SNM-na dee waa og tahay, waa ururkii usoo jabhadeeyey, sidoo kale dagaalo badan galay, Somalilandna u jabhadeeyey. Marka ururkii waa la siyaasadeeyey oo hal reer ayaa lagu soo koobay ayuu taagan yahay. Marka ninkan markaa dhanka kale ka eegto, wuxuu aada u dhilisan yahay Muuse Biixi iyo qaabka ay xukunkiisa wax u maamulayaan iyo waddanka halka ay ku wadaan. Marka Maxamed Abiib lama dhihi karo ninkaasi wuxuu burburin rabaa Somalilandnimada, laakiin ninkaasi waxaa ogeyd in waxa saxda ah ee ka dhex jiro Somaliland inuu banaanka cad u keenayay, oo nin warkiisa uu cad yahay uu yahay oo warbaahinta mar walba la wadaagi jiray. Marka askarta ee hadda haysato taliska ee xabsiga ku xirtay, horta waxay khalad ku leeyihiin ninkii in aysan tusin ehelkiisii, aynan la kulansiinin, sidoo kale in ay dhaawacyo badan ay u geysteen sida hadda ay wararka tabinayaan oo la sheegay. Sababta ay u qarinayaanna waxaa halkaas ka cad in ninkani dildil xoogan ay u geeyeen, oo hadhow haddii ay familkiisa ama odayaashiisa ama beeshiisa ay arkaan in ay ka cabsanayaan in ay dagaallo bilaabaan. Ila waa ogsan tahay dee maanta Muuse Biixi in uu goboladan Awdal iyo uu ku marayo ololihiisa doorasho uu ka wado. Marka haddii Maxamed Abiib oo dhaawacsan ama la dildilay la tuso, waxaa Somaliland oo dhan ka bilaabani karta yaa bilaabani karto.
Kacdoon shacab baa bilaaban kara.
Marka sababahaas darteed ayay u qarinayaan. Wararkanna waa warar iska magaalada ama meediyaha isaga jeedinayaan ama reerkiisa isaga jeedinayaan wey.
Saaxiibkay Nuux Taani waa mahadsan. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Soomaaliya beryahan waxaa kusoo fidayo ama kuwa soo badanayo dhaqankii Itoobiya ay dadka ku xasuuqi jirtay ama isu ku leyn jirtay. Haddaad ogaan jirteen ruux inta la xiro, xabsi lagu xiro, ehelkiisa ay soo booqdaan, dadkiisana meel ay ka raadsadaan ay helaan ama ay dadkaas ay la xisaabtamaan. Hadda waxaa soo baxday in ruux inta la qabto habeenkiina la ciqaabo, markii la qabana si dadka loo qariyo bacmadow inta madaxa loo geliyo jaan ciri meel aan ogaanin, haddana inta guri lagu xirto xitaa xabsi aan la geynin, kadibna meeshaas uu isaga jiro, cid ilaahay unta soo booqan kartana aan jirin. Dhaqankaasna waxaa laga keenaa layidhi TPLF ayaa dadka saa yeeli jirtay. Waan arki doonaa wixii xogga kasoo kordho. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareey, asxaabtiin la wadaaga.
Xildhibaankaasna cadaalad ayuu rabaa, aan usoo duceyno inuu kasoo furo dadka gacanta ku hayo oo sida arxandarrada oola dhaqmayo. Waadna ku mahadsantihin daawashadiina.